Maxaa isiinaysaa? $50 weeye codkaygu. Xisbiga dowladdu uu soo booday leeyahay codkeenu anaga waa $80. Waxaan soo aragnay seejadii in lagu bixinayo lacago.
Waxaan aaminsanahay barnaamijka yidhaahdo dimuqraadiyadda iyo geedi caana leh oo wasiir Juxa hogaaminayo inaan dulmano u ahay. Haddii geedigan wasiirku u bixiyey geedi caano leh uu caano yeelan waayo oo ay dhibaato ay ka dhalato, ma la joojinayaa mise waxaa la aaminsan yahay mahmahdii ahayd alghaaya tubar alwasiila?
In dadweynuhu isdoortaan oo ay doortaan hoggaankooda waxay ahayd hadaf iyo himilo ay lahaayeen aasaasayaashii Puntland laga soo bilaabo 1998-dii. 24 sano oo ay jirsatay Puntland, xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray muddadaasi waxay noqdeen kuwo ka gaabiyey hadafkaasi, waana himilo weli ay sugayaan shacabka Puntland. Puntland oo laga hirgeliyo doorasho dimuqraadi ah, in dadweynuhu ay soo doortaan hoggaankooda waa xaq dastuuri ah oo aysan shacabka Puntland helin 24 sano oo ay jirtay, marka laga reebo saddex degmo oo doortay hoggaankooda degmo iyo weliba golayaashooda deegaanka. Xilligan oo muddo sanad iyo bil ah ay ka harsan tahay muddo xileedka xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa socda dadaallo xoogan oo lagu hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah, taas oo muddo dheer ku haminayeen shacabka Puntland, halka qaar ka mid ah siyaasiyiin xilal ka soo qabtay Puntland ay saluugsan yihiin hanaanka oo uusan ku hirgeli karin muddada kooban ee xukuumadda Siciid Deni uga harsan, halka shacabku sidoo kale ay aada uga hanwen yihiin in laga baxo nidaamkii qabiilka ee wax lagu soo dooran jiray. Haddaba magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa xalay lagu qabtay madasha wadahadal ka furan ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee fursadaha iyo caqabadaha ku xiran, waxaana kasoo qayb galay madasha wasiiro, siyaasiyiin, madax ka socota ururada siyaasadda, aqoon-yahano, dallada PUNSA iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Barnaamijka ayaa waxaa taageeraysay Kaalo Aid Development iyo sidoo kale European Union in Somalia, waxaana daadihinaysa warbaahinta Daljir. Aasaasaha hay'adda Kaalo ahna madaxweynaha jaamacadda BSU oo kaalin weyn ku lahaa qabanqaabada hirgalka barnaamijkan, Maxamuud Sheekh Xaamud, ayaa ugu horreyntii daafuray.
Mashruuca kan waa mashruuc runtii EU-du ay fangaraynaysay, saddex hay'adood baa fulinayay, Kaalo oo lead-ka ah, PUNSA iyo BDRC. Ujeeddadiisuna waxay ahayd in la abuuro fursado ay bulshadu isugu timaado, ku wada hadasho, ku doodo, isku fahamto, caqabadaha ay ka wada hadasho, horumarka ay ka wada hadasho. Marka annaga doorkayagu waxaa weeye inaan idiin fududeyno fursadaha dadku ay ku kulmi karaan oo ka tashan karaan arrimahooda.
Halku iminka wuxuu taagan yahay meel dadka reer Puntland ay diyaar u yihiin doorashada inay galaan, 24 sanana ay sugayeen, ay muujiyeen dareenkooda. Waxay taagan tahay meel doorashooyin hordhaca la sameeyey, saddex degmo ay ka dhacday, si qurux badan ay uga dhacday, golayaal deegaan oo la doortay markii ugu horreysay dhowr iyo 50 sano ka bacdi ay dadka matelayaan, oo Eyl iyo Ufayn iyo Qardho ay leeyihiin golayaal deegaan oo la doortay oo sharciyad ku fadhiya. Dhinaca kale, dowladdu waxay muujisay ka goonaansho dhaba, wixii kaga aadanaa diyaar bay la tahay.
Inaan ka guurno waa himiladii iyo hamigii aanu qabnay, ishaanna ku haynay axdigu inuu sidaa yidhi, dastuur ahaan inay sidaa tahay, dowlad wanaagga inay sidaa tahay, horumarka haweenka iyo qoysku ay ku jirto in loo dareero doorasho qof iyo cod, taasoo keenaysa xukunkii oo la daadejiyo iyo iyagoo doorta qofkii ay isleeyihiin waxbuu idiin qaban karaa.
Marka anuu cidna u hadli maayo, dowladda kuma jiro, urur siyaasadeed kuma jiro, laakiin mustaqbalka dalkan cidna uma xayirna. Mustaqbalka dalkan cid gooni u sheegan karta malaha, mid ka soo shaqeeyey, kuwa hadda ka shaqaynayo, kuwa ka shaqayn doono. Waxaa la rabaa marka in saraaxada aan isku sheegno oo wakhtiga aan haysanno aan ka faa'iidaysanno, oo aanan mar walbaba wax maskaxdeenna ku jiro iyo aragtiyo iyo wax dhacay iyo saas shalay yeelana saasaan maanta yeelaya dad laguma hogaamiyo.
Markii qof iyo cod la aado, qof walba maxaa taqaan weeye, maxaa baratay. Nin dambe oo dhahaya odayow kaxee ama xildhibaan oo iga daba laalaabtay, xildhibaan oo igee shaqo, 2 sannadood baan baagamudahay, jaamacaddii waa ka qalin jabiyey, waxaan haya male, yacni taasna meesha way ka baxaysaa. Waxay noqonaysaa nin walba kartidiisa iyo codkiisa iyo aqoontiisa inuu ku gaaro.
Process bilaabanayo wey. Qof auna ha u qaadan haddii sanduuq lagu codeeyo in dhib kastoo jirtay iyo wax kastoo jiray inay ka dhammaanayaanoo aynu wax walba inoo hagaagayaan, ha u qaadan. Sidii baynu dhibtii jirtay iyo wixii jirtay ula noolaanaynaa, sidii baynu waxbarasho iyo qaladaadka jira u saxaynaa.
Sidii baynu maaragtay u ahaanayna, laakiin waxa ugu weynu helaynaa waxa weeye dad innagu aynu doorannay oo innagu aynu gacanteenna ku keennay oo berri aynu la xisaabtami karno baynu wax u dhiibanaynaa.
Qaar ka mid ah martidii lagu casuumay kulanka oo isugu jiray siyaasiyiin, xubno ka socday ururada siyaasadda, bulshada rayidka iyo haweenka ayaa sidan uga hadlay hamigooda doorasho iyo hirgalka nidaamka dimuqraadiyadda, caqabadaha iyo fursadaha jira. Intii ay madasha socotay waxaa la gudagalay su'aalo toos ah oo kasoo qaybgalayaashii madasha ay weydiinayeen mas'uuliyiintii ku casuumanaa, waxaana su'aalahaasi badankooda ay ku dhacayeen wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa, waxaana wax laga weydiiyey doorashada iyo weliba sida ay u hirgeli karto, caqabadaha iyo fursadaha ku xeeran, walaaca siyaasiyiinta qaar ay qabaan ee ah in ujeedo kale oo muddo kororsi ah ay ku hoos duugan tahay iyo weliba su'aalo kale.
Waa in la ogaado sababta keenta hadda dadku qaybtiisa inay su'aal ka keenaan waxa weeye waa kalsooni darro oo dowladda lagu qabo inay doorashadaas ama ay dana kale ka leedahay ama sidii loogu talagalay si u qabanahayn oo awooddeeda iyadoo adeegsanaysa hadhow ay samayn doonto ku shubasho samayn doonto.
Arrinta ku shubashada iyo waa ku darsasho iyo moogtay waa bilasadaalin, dadkaanina waa dul qaateen, in badan bay dul qaateen. Himiladoodii baa looga baxay, ballantii baa looga baxay, sharcigii baa looga baxay, waxay u taagneen baa looga baxay, maalintay sugayeen baa looga baxay. Dad badan baa waxba ku qabin, siday Saynab hadda sheegtay walaashii ugaasadu, oo sugaya in maalin doorasho ay dhacdo. Haddaan dhahno maalintuna ma jirto, oo waxaa jiraya waxa la yidhaahdo siyaasadda miilaysiga iyo isku dhex wareega iyo faqa. Halkaani maaha meeshay ugu talagaleen dadkii budliga u ahaa Puntland, ugumay talagelin. Maantana aad bay u niyad xumaanaan lahayn hadday nala joogaan.
Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.